Baabajey qalbi fiican, dhibaataduu qabo waxaa waaye fudeedkaas yar bis, fudeedkaas maaragtay oo wax uusan ka fiirsan oo maaragtay ku dhex dhacaya bis uu qabaa. Mid kalena way jirtaa. Midda jirtaa waxay tahay, Baabajey maalinta uu ballan qaaday inuu isbedelayo ilaa maanta aan ka joogno, walaalayaalow, Baabajey qof ku dhegan ma aragtiin. Baabajey aa qof caynaya ma aragtiin. Baabajey aa live intuu soo galay oo dhiiqa ka fakatay oo maaragtay diin u gafay ama qof haysta maa loo aragteen? Waa maya. Waa maskiinkaas Soomaaliya joogo, aan xirfad kale lahayn oo lixdiisa lixaad u dhammaystirnayn oo YouTube-kaas xirfadda u ah ee idinka hortiina intuu soo fariisto, "Walaalayaal, waa subscribe-ka isiiya, anigana waa dadaala oo waxaan isku dayaa inaan idinka qosliyo." Ma waxaa ahaynaa jirta? Waa maya. Waxaa ahayn intaas maa jirto? Waa maya. Marka qiira jabaanta dadkan la wareegaya uu u kala kacaayo ama bil kasta viewskiisa uu u fiicnaanayo, Baabajey waa qofka u qalmo, waayo Soomaaliya uu joogaa, garab kale ma haysto. Af cadow idinku sheegay, af dheer af gaabanoo idinku sheegay, ilmaha ka biishaahoo idin dhahay. Waxaan arkay video hadda ka hor miyaa mar lasoo dhigayo waagiisa hore intuusan YouTube-ka joogin. Waa aragteena umaleynaa wuxuu qaban jiray. Marka adinkoo u jeeda inuu xoog kala lahayn oo maaragtay xooggiisa uu yahay in YouTube-kaas uu wax ka qabsado, ani wallaahi ma qabo in tafaha lagu wada dhego oo maaragtay qof kastaba uu intuu soo fariisto, "Baabajey saan waaye, Baabajey saan waaye, Baabajey kan waaye." Ani ma qabo, ani ma qabo. Wax fiican maaha. Aa wallaahi ani ma qabo. Maskiinkaas ka dhaafa. Dhiiqada dadka waa ka wada dhacdaa. Social media waa la wada joogaa, waa aragtaan boqolaal habeen Ilaahay keeno ummadda Ilaahay ku dhegan, qaar diinta ku dhegan, qaar isheeg maxaa la yidhahdaa ceeb iyo faaxisho iyo maaragtay waxyaabo aan adiga naftirkaaga markaa daawata ay xiixaysa la taagan. Maskiinkaas YouTuberka ha la iska dhaafo. Maskiinkaas YouTuberka maalin Ilaahay keeno inaad soo fariisatiin oo uu dhaaranayo, "Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, ana saa ma sameyn." Baabajey markuu dhaaranayo oo intuu meel soo fariisto oynayo, cid bini aadana qori kuma haystee. Wuxuu u dhaaranayo waxaa waaye yaanan shacabka lagu nacsiinin, beriyeenan dhicin caruurtaada waxaad dabka ugu ridi lahayd inaa weysid oo YouTube-kaas aan lagaaga kala tegin. Kuwaan marka reactionka ka bixinaya, fiiriya walaalayaalow, hal midaa jirto. Midda jirto waxaa waaye, qofkan adigu aad isku dhacsantihiin mahano, waa isaysiin qofkan. Qofkan haddii hadda aad saaxiib aheedeen aad kala qaadateen safaaradaha ay isaysiin, reaction aad ka soo bixin. Ha faraha ka qaad, dhiiqa ha galo, wuxuu raba ha sameeyo, ha boodboodo, ha dhaco. Yacni marxaladaas lati waxyaabaha YouTube aniga ka bartay ka mid tahay, waxyaabaha YouTube aan ka bartay ka mid tahay. Laakiin waa soo fadhiisanaya, waxaa leedahay ninkaan waxaa rabaa inaad tala siiyo. Ma rabtid inaad tala siisid dadka, inaad nacsiisid aa rabtaa, inaad dadka nacsiisid aa rabtaa. Marka ani waxaan dhihi lahay, Baabajey, adigana hal dabeecad bara saaxiibo. Dabeecaddaa baranaysid waxaa waaye, Soomaalida dad qalbi fiican waaye. Balaayo kasta haddaa samayso ma lagugu dari karo. Soomaalidana waa dad madadaalada jecel, waa dad daraamaha jecel. Haddaan kuu sheegaya, yacni saan ka bartay social media. War YouTube-kan haddeertaan oo dad fara badan noloshooda bedelay, asagoo ceeb ah, YouTube-kaba ceeb ah oo loo maleeyo qofkii YouTube soo galo, yacni oo qofkan YouTube uu ku jiraa, ayadoo oo ceeb ay tahay aan anaga YouTube-ka soo galnay. Haddana dad fara badan oo noloshooda bedelayba waa aragtay oo maamooyina ku jiro ku dhahayo cuntaan kariyaa iyo gogoshii maaragtay guriga loo hagaajiyaan ku baraa iyo oo hadda wuxuu yahayba xirfadaha maaragtay caadi nolosha caadiga lagu dabartuu ka mid yahay. Marka Baabajey, Baabajey hal tala inta ka siinaa. Baabajey oo taladaa ku siinaya waxaa waaye, maanta kabacdi waxaa joojisaa in aad dadka qancisid. Maanta kabacdi jooji inaad dadka qancisid. Dhiiqaa gasha maahano, adaa dhiiqada galay. Ha dhiiqada adaa galay, adaa naftaada u galay. Qof bini aadan ha aqaa qancin. Ana midaasaan qabaa. Waxa aad xalinaysid oo asxaabtaada dhexdooda ka dhacana qaab hoose ku xali, yayban dhicinba ama yay gaarin qofkii aad la shaqaynaysay inuu intuu soo baxo uu YouTube soo fariistay, yay gaarin. Wuxuu waa dhacaan, waxaa isku daydaa qaab hoose inaa u xalisid.
Haddaa aragtid qofkii aad wax la shuraakooweysay oo carooday oo soo fadhiistay, ha soo fadhiisan, cidna ha qancin. Ha qof bini aadan ha qancin. Soomaalidu way ku wataan. At the end of the day, ugu dambeyntii way ogyihiin inaan ninkaa miskiinka curyaankii aabbaha ah oo ilmaha korsanaya aad tahay. Wax kastoo oo kaa dhaco intaad YouTube ka joogtid, cid bini aadan oo ku nacaysa ma leh. Jooji inaad dad qancisid, Baabajeeyo, uba gooyba. Hadda kabacdi qofna ha qancin. Ninka kula hadlaya CK waaye, oo waxa adiga hadda kugu dhacayo horta ugu soo dhici jiray. Waa ninka keliya talo ku siin karaa haddaa runta kuu sheego, because arrinta YouTube ay taagan tahay, siyaasad ma taagno, qabiilna ma ka hadloono, YouTube things waay. Anoo kale marka talo waa ku sii karaa, because waxaan waa soo arkay. Ha dadka ha qancinin, joog. Waa lay dhihi jiray, laakiin mararka qaar xamaasadda markaas jirto aan ku celinaynin. Waxaas arkay adoo go'aan qaatay oo haddana soo fariisto hadlay. Baabajey, waxaa talo kuu siinaa: hadda kabacdi bini aadan ha qancin. Qaladaa kaa dhacay, soo maaha? Qaladkaaga si hoose asxaabtaada dhexdooda ku saxo, hore u soco. Waa aragtay dhiiqaa lagaa keenay, maanta waa ka noosha, waa baashaalusa. Yaa ku nacay? Yaa ku dhibsaday? Yaa ku nacay? Ma lagaa kala tegey? Waa maya. Still waa lagu daawanayaa. Qofna ha qancin, adeer, qofna ha qancin. Hadda Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriyaa, waxaa idiin sheegaa dadkeenan caanka ah. Mararka qaar waxaa ilownaa, mararka qaar dadkeena caanka waxaa ilownaa inaa idinkana daawanaysaan. Waxyaabaha qosol kale aan arkay waxaa ka mid ah, u fiirsaya, hadda shaksi aan la hadlaa, qof shaksi aan waxaan rabaa inaan la hadla hadda, caadi aan la kaftamo. Qabiilaa loo bedelaa, waa lasoo cawaadi doonaa, but I don't care. Video waxaan arkayay Dhifiq uu Baabajey waanina. Dhifiqaa wuxuu dhahay, "War Baabajey walaal," saas u hadlaa, "Baabajey walaal, irsaq xalaala cun oo Baabajey walaal, nin weyn baa tahay, Ilaahay, Ilaahay ka baq walaal, Ilaahay ka baq." Dhifiq oo 60 jir ah oo jini khaniis ku dhex jiro. Wah ya wallahi billahi tallah ya Dhifiq aa wuxuu leeyahay, "Baabajey, nin weyn baa tahay oo aabbaa, Ilaahay ka baq." Baabajey ha loo gooyo, Baabajey ha loo gooyo. Waa maskiinkaas caruurta korsanaya. Bal fiiriya Baabajey, aniga waa dareemi karaa. Ani waxaanu cadowga wuxuu Baabajey hadda u yeelanayo oo dadkii asaga u dhadhawaa oo shalay u nacamleynayay, saaxiibaha la ahaa, waxay automatic cadow isugu bedelayaan. Aan hadda waa dareemi karaa, ani waa dareemi karaa. Baabajey aabbo, 1 millionka waxayraa kaaga dhiman. Soomaali inta YouTube-ka fahansanaa iska yar. 10 million waa scoreka ku xiga 1 million. Cidi gaari mayso the next 5 years. Aniga CK ahaa ee magaca Soomaaliya YouTuber iftiimiye, meel kasta loo ordayay, Soomaaliya goboladeeda oo dhan tegay, ee Yurub iyo Australia iyo maaragtay kusoo wareegay iyo everywhere aa ku dhahaayo, the next 5 years 10 million cidigeli mayso. 1 millionkan loo wada ordaayo in taariikh lagu sameeyo, aabbo, qofkii saddexaad ama afaraada soo noqonaysaa. Saa u jeedo Maxamed Qadar markii Muqdisho laga reebo, you are the fucking legend, you are the fucking legend. Hadda kuu sheegaya, adigoo miskiinkaasa curyaankaasa, haddii maalin Ilaahay keeno aad kaamiradaas la cararoosid oo waxaan aragno qurux badan aad keenoosid oo waxaan aniga CK ajnabi horay ayan igaga daysanin. Aniga waa arki jiray ajnabiyaal reaction iga soo bixiyo oo dhihi jiray mid Kenyaana iyo mid kale oo South Africana iyo waa arki jiray ajnabi reaction iga soo bixiyo, waa arki jiray. Laakiin ajnabi fikradan keena sameynaayo weli ma sameyn. Adiga waa samaysa, laakiin you are legend. Amerikaanka waxay dhahaan, "You are motherfucking genius." Ha Baabajii, hore u soco. Waa dareemi karaa wixii lagaaga jabsaday akoonkaaga, wixii ceebahaaga la rabay banaanka in loo soo dhigo. You are me hore u socotaa, yacni waa dhaqaaqaysaa, wadadii 1 millionkaa ku socotaa.
Adigana saaxiibow, talada qaado. Ada naftirkaaga mashar yiride baaba baaba, fudeedka jooji, fudeedka jooji. Welibana dadaa la shaqaysaa, iska qabsi, iska qabsi, iska qabsi mala weynaayo oo inta badan waxaa tahay dad la shaqeynayo, laakiin hadda qaabkaa wax ku wadid way fiican tahee. Baabajeeyow, intaasaan kugu soo ekaanaa reactionka aa kaa bixinaya. Adigana fudeedka yar iska jooji, laakiin hore u soco. Waxaan anigu khibrad u leeyahay kuu sheegaya oo waxaa waaye, haddii xitaa qalad uu kaa dhaco, ha isku dayin inaad bini aadan qanciso. Haddii kale markaad dhib uu dhaco aad soo fadhiisato, runtaada iyo beentaada xitaa in la kala garan waayay tegay. Hadda waxaa arkaya videogaa soo dhigtay markii lasoo jarjaray oo TikToka lasoo dhigay, commentiyada markaa fiiriyo, dadka waxay dhahayaan waa beentiisaye, oohintii beentuu wadaa, maxay sidan ay ku leeyihiin? Jooji marka, ha jooji, haba isku dayin inaad bini aadan qanciso. Dhiiqaa kaa dhacday dadka dhexdooda, dhiiqada kaaga dhacday hoos hoos isku day inaad maaragtay aa u xaliso. Daasid intaasaa uga baxaa. Wallaahi bilaahi tallahi.